Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka eegaas qoraal u dhignaa sida tan: Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaanba geesiyada ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka Sanaag guushii Ilaahay siiyey maalintii shalay. Waxaa la yidhi dadku kala nasiib iyo burji wanaagsan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, waxa uu hoggaanka SNM qabtay iyadoo xaalad xun ay jirto. Haddana Ilaahay waxa uu Cabdiraxmaan ku guuleeyey 9 bilood iyo 17 cisho gudahood. Hadda intii doorashada madaxweynaha ka dambeysay oo ah 3 bilood, waxa uu cadow ina soo weeraray lix jeer. Lixdii jeerba Ilaahay guusha ayuu ina siiyey, alxamdulilaah, maxaa yeelay waynu isku caloolfayownahay, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Lambar 1, Dacawaley. Ujeeddada ONLF ayaa ahayd in reserve area ay naga soo saaraan. Lambar 2, Qorilugud. Lambar 3, Shangeed. Lambar 4, Boqdharkayn. Lambar 5, Ceerigaabo. Lambar 6, kii shalay oo 16 maxbuus oo ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Saleebaan walaalkii lagu qabtay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, in waxa yar ee aynu ku kala aragtida duwannahay la ilaabo. Soomaalo dhoweynoo heshiisay, waa in aynu dowlad iyo shacabba gacmaha isqabsanaa. Ilaahayow naga badbaadi xaasidiinta, ayuu qoraalkiisan kusoo gabagabeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe.